Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 26-ka bisha Juulaay, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaankii shalay ay ku dagaalameen ciidamada Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadleen arrinta biyo-xidheenka webiga Niil oo ay isku khilaafsan yihiin Masar, Itoobiya iyo Suudaan?
Shirka jaraa'id ee ay labada madaxweyne qabteen iyo wadahadaladooda si gaara ugu saabsanaa arrintaa ma ay jirin, laakiin webiga Niil wuxuu maraa dalal fara badan.
Inkastoo afhayeenku sidaasi sheegayo, haddana qaar ka mida warbaahinta Masar ayaa daabacay qodobka ah in ay madaxdu ka wada hadleen. Haddaba muxuu yahay doorka Soomaaliya arrintan kaga aadan?
Doorka ugu fiican oo Soomaaliya ay qaadan karto waxaa weeye inay dhexdhexaad ka noqoto ama ay dhexdhexaadiso. Haddii ay dalalku ogol yihiin in la dhexdhexaadiyana, sida hadda ka horba Soomaaliya ku talisay in la dhexdhexaadiyo.
Beeralayda qaadka ee gobolka Sanaag oo sheegaya in jaadka Kenya ee dhowaan la fasaxay uu caqabad ku yahay suuqooda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Mahadsaned Xasan Sheekh Cumar. Dowladda Ukraine ayaa Ruushka ku eedeysay inuu dagaal ku saabsan gaaska ku kiciyey Yurub, iyadoo xitaa ay soo baxday rajo ku aadan in isbuucan dib loo bilaabo dhoofinta raashinka ka soo go'a beeraha Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa faldambiyeed dhaca ah oo ka socda dowlad argagixiso ah ku qeexay hadal ka soo baxay shirkadda Ruushka ee Gazprom oo shaacisay inay yareynayso gaaska la geeyo Jarmalka. Wasiirada tamarta ee dalalka Midowda Yurub ayaa maanta oo Talaado ah ka shiri doona xasaradda iyo baahida loo qabo isticmaalka gaaska. Boqolaal qof ayaa u dabaaldegayay wax u muuqday guusha uu madaxweynaha Tunisiya Qays Saciid ka gaaray afti qaran oo loo qaaday dastuur cusub oo madaxweynaha siinaya awoodo khayrul caadi ah. Balse tirada dadkii u soo baxay codaynta ayaa hooseysay. Keliya hal qof oo ka mid ah afartii qof ee reer Tunisiya ah ayaa ka qayb galay codaynta aftida. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaareeyey dowladda ay milatariga hogaamiyaan ee dalka Myanmar oo fulisay daldalaadii ugu horreysay muddo tobannaan sano ah gudaheed. Waxa uu sidoo kale ku booriyey in la sii daayo maxaabiista u xiran arrimaha siyaasadda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa madaxweynihii isaga ka horreeyey ee uu xilka kala wareegay Donald Trump ku cambaareeyey inuu muddo saacado ah iska daawanayay taageerayaashiisa oo weeraraya dhismaha Capitol Hill, xilli booliiskuna ay markaas la tacaalayeen xakamaynta qalalaasaha. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in Mr Trump uu waayey karti uu wax uga qabto arrintaas, isagoo taas beddelkeedana doortay inuu telefishinka ka daawado rabshadaha. Warkii waa naga intaas, aan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar.
Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe wuu mahadsan yahay oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay waxaa xaalad deganaan ah ay ka jirtaa saaka deegaanka Laasqurun oo u dhow degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle, halkaa oo shalay dagaal ku dhex maray ciidamada Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab. Dhanka kalena, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in Al-Shabaab aanay qalqal geli karin amniga deegaanka. Haddaba sida xaal yahay waxaa iga warramay wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Xasan, wararka naga soo gaarayo degmada Feerfeer iyo guud ahaan gobolkaasi Shabeellaba waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay kadib dagaalkii shalay duhurnimadii ka qarxay tuulada Laasqurun ee degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle, halkaasoo ciidamada Liyu Booliska iyo Al-Shabaab ay dagaal ku dhex maray. Ay hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaalida ay sheegteen inay guul ka gaareen, islamarkaasna ay ka saareen oo xadka ay dhaafiyeen Al-Shabaab tiradooda aan la garanaynin, qiyaastooda lagu sheegayo ilaa 200 oo halkaasi ku sugnaa deegaanada aagga ka dhowdhow oo xaaladdu iska kacsaneed oo dadku ay ka walbaharsanaayeen colaadda soo cusboonaatay. Waxaa la sheegayaa in wax kale aysan ka dhicin, laakiin guud ahaanba xaaladda degmada Feerfeer ay degan tahay, iyadoo damaashaad iyo aan ka maqlayay agagaarkaas degmada Feerfeer oo lagu soo dhaweynaya ciidamada Liyu Booliska oo la sheegayo in ay guul ka gaareen gulufkii shalay halkaasi ka.
ka dhacay. Xaaladda guud ee deegaankaasi waa mid degan iminka. Waxaa jira dhanka kale maxaabiis dagaal oo laba qof oo kale ah in laga soo qabtay aagagii uu dagaal ka dhacay gobolka Afdheer, degmada Qooxle ee markaas hoos tagta maamulka gobolka Afdheer ayaa laga soo qabtay laba ka mid ah Al-Shabaab oo la keenay iminka magaalada Goday. Guud ahaan ma cayina mana aysan sheegin dowladda ama maamulka deegaanka Soomaalida tirada maxaabiista ay qabteen iyo mar walba uu dagaal dhaco khasaaraha dhabta ah ee dhankooda iyo dhanka kaleba soo gaara, laakiin tiro aan la hubin ayaa hadda hay'adaha amniga qaarkood sheegayaan.
Ismaaciil, waxaa jirta fariin madaxweynaha dowlad deegaanku uu soo dhigay baraha bulshada. Fariintaasi madaxweynuhu muxuu ku sheegay?
Waa runtaa Xasanow, madaxweynaha uu ka maqnaa Jigjiga maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii dagaalka ka qarxay ee Al-Shabaab ay gudaha usoo gashay deegaanka. Wuxuu ku kala sugnaa degmooyinka ka kala tirsan maamulada gobolada Shabeelle iyo Afdheer. Marna warbaahinta lama uusan hadlin, iyadoo si guudna aada uga gaabsanayaan mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida inay warbaahinta la hadlaan oo dadka u faahfaahiyaan hadba waxa dhaca iyo howlgallada markaasi jira. Fariintan gaarka ah soo dhigay ee bartiisa Facebooka waxa uu aad ugu mahadnaqay shacabka deegaanka Soomaalida oo uu ku tilmaamay inay muujiyeen midnimo, islamarkaasna ay garab istaageen hay'adaha amniga. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu ka kalsoon yahay in hay'adaha ammaanka ay ku filan yihiin sugidda amniga, islamarkaasna aysan cidna khalkhal gelin karin Al-Shabaab iyo cid kasta oo dabada kasoo riixaysa, waa siduu hadalka u dhigay. Marka fariintaas ayaa ilaa hadda madaxweynaha laga haya, iyadoo sidoo kalena isla shalay iyo gelinkii dambe uu la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culummada iyo waxgaradka deegaanka uu kula kulmay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Kulankaasina uu ahaa inay ka midoobaan cambaareynta weerarada lagu soo qaaday maamulka deegaanka Soomaalida, cambaareynta iyo weliba in midnimo laga yeesho dagaalada oo hadda la wajahayo ee markaasi Al-Shabaab ay soo qaaday.
Ugu dambayntii Ismaaciil, deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen dabcan dad shacaba ayaa degan. Marka laga soo tago dhinacyada dagaalamaya ee ciidamada gaarka ee Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab, ma jirtaa dadka deegaanadaasi dagaaladu ka dhaceen wax khasaare ah oo soo gaaray oo ilaa iyo hadda la og yahay?
Ilaa iminka ma jiraan cid xukuumadda oo ka hadlaysa dadku waxyeeloobay ama shacab markaasi dirirta goobaha ay ka dhacayso. Dad warbaahinada la hadlaya oo dhibaato kasoo gaadhay ma jirto. Inta badan deegaanada dagaalada ay ka dhacayeen gobolka Afdheer wuxuu ahaa goobo miyi ah oo meesha ugu dhow ay tahay ceel ay xoolaha ka cabaan. Tuulada Laasqudhan oo dagaalka shalay uu ka dhacay dadku way kasii warhayeen dagaalka in halkaasi ka qarxi doono. Marka waxaa laga yaabaa in deegaanadaasi dadka ay ka yara guuraan magaalooyinka oo kale. Qax badan la iima sheegayo mana maqlayo. Marka khasaaraha marka laga tago dhinacyada ishaya ee dagaalamaya, waxaan filayaa inuusan aad u badnayn khasaaraha soo gaaraya shacabka rayidka ah ee ku sugan goobaha hadba uu dagaal ka qarxo.
Wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo iiga warramayey xaaladihii ugu dambeeyey ee ku saabsan deegaanadii ay dagaaladu shalay ka dhaceen, gaar ahaana ee gobolka Shabeelle deegaan ka tirsan ayuu kaasi ahaa. Markaana madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa waxa uu sheegay in dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Masar uu kala hadlay arrinta biyo-xireenka webiga Niil, islamarkaana ay isku afgarteen in heshiis dhab ah laga gaaro buuxinta iyo ka shaqaynta biyo-xireenka iyadoo aan lala daahin. Waxay soo bandhigeen khatarta ay leedahay siyaasadda halka dhinac ah marka la fulinayo mashaariicda webiyada isaga gudba dalalka kala duwan. Wadahadalka madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ee ku saabsan arrinta biyo-xireenka ayaa imaanaya iyadoo si weyn ay isugu khilaafsan yihiin arrintan dalalka Masar, Etoobiya iyo Suudaan, inkastoo Masar iyo Suudaan ay isku mowqif ka yihiin. Haddana warkaasi waxaa dabcan qortay qaar ka mida warbaahinta gudaha ee dalka Masar. Waxaase dowladda Soomaaliya, gaar ahaan afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, uu sheegay in labada dhinac aanay si gaara uga wada hadlin arrintan. Haddaba afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaan wax ka weydiinay, waxaana uu marka hore ka hadlayaa waxyaabaha sida guud ay uga wada hadleen labada madaxweyne.
Waxaa ugu waaweynaa labada madaxweyne ay ka wada hadleen, mudane Cabdifataax Siisi iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ka wada hadleen hagaajinta iyo xoojinta, qoto dheeraynta iyo ballaarinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada wadan. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen danaha istiraatiijiga ah oo amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, arrimaha bulshada, tacliintuba ha ugu badnaatee ku saabsan. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo aada u qoto dheeraa, walow baryahan dambe xoogaa madmadow jiray.
Waxyaalihii la isla soo qaadayna waxaa ka mid ah sidii dowladda Masar ay weligeedba u garab taagnaan jirtay dowladda Soomaaliya inay u garab taagnaato ama ay garab ka siiso dibudhiska iyo dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed ee, maxaan idhahdaa, khalkhalku 30kii sane ugu dambeysay ku jiray.
Mar wax laga weydiiyey afhayeenka mowqifka Soomaaliya ee ku aadan biyo xireenka webiga Niil oo ay isku hayaan Masar, Suudaan iyo Itoobiya, waxa uu ku jawaabay.
Shirka jaraa'id ee ay labada madaxweyne qabteen iyo wadahadaladooda si gaara ugu saabsanaa arrintaa ma ay jirin, laakiin webiga Niil wuxuu maraa dalal fara badan. Mowqifka dowladda Soomaaliya wuu cad yahay, iminkaan kuu caddaynayaa. Mowqifka dowladda Soomaaliya waa in si nabad ah looga wada faa'iidaysto biyaha webiga Niil, iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga iyo heshiisyada caalamiga ahaa. Waxaan intaa ku raacinayaa walaal, 2021kii waxaa jiray resolution UN soo saaray oo labada wadanba ay ku qanacsanaayeen, oo ahaa labada wadamada uu webiga Niil maro oo idil ay ku qanacsanaayeen, oo ahaa in si nabad ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah in biyaha looga wada faa'iidaysto.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo BBC-da la hadlayey. Haddaba iyadoo dalalka Masar iyo Itoobiya ay aada isugu khilaafsan yihiin arrinta biyo xireenka ee webiga Niil, in Soomaaliya ay hal dhinac ka wada hadlaan maxay ka dhigan tahay? Muxuuse yahay doorka Soomaaliya ee arrintan kaga aadan ama ay ka qaadan karto? Su'aalahaasi iyo kuwo kale ayaan weydiiyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Waxay ka dhigan tahay waa caadi in waxaa dal dhibaya oo walwal ku haya ay dal kaloo ay saaxiib yihiin kala hadlaan. Sidaynu wada ognahay, bixireenkan korontada dhaliya ee ay Itoobiya samaysay loo yaqaano Renaissance Dam waxaa dareen badan ka muujiyey iyo diidmo dalalka Masar iyo Suudaan oo leh waxbuuna yeelayaa. Waa dalalka masabada la yidhaahdo ama dalalka uu biyuhu ay ku dhacaan oo ka faa'iidaysta, aan ahayn dalalka uu webiyadu ka yimaadaan. Marka hadda ka hor ayay ka dacwoodeen markay yidhaahdeen Itoobiyaanku daamkaasaan samaynaynaa. Marka waa caadi, maadaama webiga Niil uu yahay halbowlaha nolosha dalka Masar, mar kastoo ay fursad helaan dalka Masar ama madax dalkooda booqdaan ama ay la kulmaan madaxdaa, waxay uga warramaan dhibta ay daamkaasi iyagu ku hayn karo iyo walwalka ay ka qabaan.
Maadaama marka biyo xireenkan webiga Niil uu khilaaf ka dhex abuuray dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan, islamarkaana uu muddo khilaafkani taagan yahay, in Soomaaliya hadda hal dhinac arrimahaasi ay ka wada hadlaan, ma loo arki karaa in Soomaaliya aysan dhexdhexaad ka ahayn arrinta?
May, looma arki karo. Horta Suudaan iyo Masar isaga mid weeye arrinta. Marka madaxweynaheenu booqashuu ku joogay Masar, Masar dareemada ay qabaan ayay madaxweynaheena la wadaagayaan, iyaga oo dareensan in Soomaaliya ay tahay xubin IGAD ah, Itoobiya ay kula jirto IGAD, iyagoo og in ay Soomaaliya tahay deris Itoobiya. Marka albaab kastoo ay garaaci karaan Masaaridu way garaacayaan, ama ay ku barashar garayn karaan ama ay ku beer dulucsan karaan ama ay ku si diblomaasiyada ay maaragtay natiijo uga gaari karaan in Itoobiya ay kala hadasho oo kala heshiiso biyo xireenkaas. Waxa la isku hayo waxa weeye Etoobiyaankoole xaq baanu u leenahay inaanu faqriga uga baxno oo koronto ka dhalino webiga iyaga oo aanaan ka faa'iidaysan jirin, iyo Masar oo leh markaad koronto ka dhalinaysaan biyo xireenka, annaga biyahaa naga yaraanaya, nolosha dadka yaga ciriiri galaya, dadkoodoo 100 milyan kor u dhaafay.
Muxuu yahay marka doorka Soomaaliya kaga aadan arrintan oo ay tahay inay ka qaadato?
Doorka ugu fiican oo Soomaaliya ay qaadan karto waxaa weeye inay dhexdhexaad ka noqoto ama ay dhexdhexaadiso. Haddii ay dalalku ogol yihiin in la dhexdhexaadiyana, sida hadda ka horba Soomaaliya ku talisay in la dhexdhexaadiyo. Soomaaliya waa xubin Jaamacadda Carabta, Masarna xiriir walaalnimo oo soo jireen ah la leh, oo xiriir walaalnimo qodo dheer oo taariikhiya waxyaaba badan naga dhexeeyaan, waxyaaba badanna Masar abaal ugu hayno. Masar xaq bay noogu leedahay.
Ma qaadan kartaa marka Soomaaliya doorkaasi dhexdhexaadinta ah oo ma awoodaa?
Hadday naga yeelaan labada dal, hadda ka hor Soomaaliya waa ku talisay. Innagu marka inaanu labada dalba aynu xiriir fiican la lahaano oo haddii ay suuragal tahay Iyaguna naga yeelayaan aynu isu jiijiidno, inkastoo ay adag tahay mowqifyada ay kala joogaan, haddana innaga kaalintayna ku aadan taas weye. Taasaana filaya inuu madaxweyneheenu iyo xukuumadduba ay ama dowladda Soomaaliya ay ciyaari karto, ta noogu habboon weeye.
Wasiir Cawad, marka ay timaado arrintan khilaafka Itoobiya iyo Masar ee webiga Niil iyo biyo-xireenkan, aad bay u kala mowqif duwan yihiin. Waxyaabaha hadda ay isku raaceen, sida qaar ka mida warbaahintana ay qorayaan, waxaa ka mid ah in waddo sharci ah loo maro buuxinta biyo-xireenka. Marka hadda ma imaanaysa ayay kula tahay baahi ah in Soomaaliya ay dhinacii kalena booqato oo arrintaasi ay kala hadasho, si markaasi ay u muuqato in mowqifka Soomaaliya uu dhexdhexaad yahay?
Haddee anigu hadda kama hadli karo madaxweynaha iyo weli maynu ogin, kolley anigu ma ogi madaxweyneheenna Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Masar waxay kusoo wada hadleen. Waxaan ogahay oo keliya oon meelaha ka akhriyay in ay Masaaridu sida caadada u ahayd ay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan Itoobiya inaysan keligeed go'aan ka gaarin biyo-xireenkaas, ay annaga aan ka wada hadallo oo aan ka tashanno oon isku raacno sida loo maamuli lahaa arrintaas. Madaxweynahana ay taa kusoo qaadeen. Laakiin sidaan maadaama arrintaas arrin taagan tahay, Soomaaliyana ay xiriir la leedahay labada dalba, waa fursad u furan Soomaaliya inaynu isaga dab qaadno.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo iiga warramayey arrinta la xiriirta in Soomaaliya iyo Masar ay ka wada hadlaan arrinta la xiriirta webiga Niil iyo biyo-xireenkaasi oo ay isku hayaan Masar, Itoobiya iyo ka mid ah Xamde Muuse Saalax oo joogta Baran. Waxa ay leedahay khilaafka ku saabsan biyo xireenka webiga Niil ee ay isku hayaan saddexda waddan ee kale ah Suudaan, Masar iyo Itoobiya, waxaa habboon in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqoto, sababtoo ah ma jirto faa'iido ay Soomaaliya ka helayso haddii ay dhinac la safato. Waxa khasaare aan ahayna kama soo gaarayaan haddii aanay dhexdhexaad ka noqon. Dhegaysto kale isna waxa uu leeyahay waa Jaamac Maxamed Xirsi oo jooga Gaashaamo. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegay dalka Masar runtii waan bogaadinayaa. Hase ahaatee madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inaanu faraha la gelin xasaradaha ka aloosan gobolka ee u dhexeeya waddamada dariska qaarkood. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo aragtidooda dhinaca Facebooka noogu soo gudbiyey. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag dhegaystayaal, warbixinno kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah beeraleyda qaadka ee gobolka Sanaag oo ka cabanaya dhowaan markaasi in la fasaxay jaadka Kenya oo ay sheegeen inuu caqabad ku yahay suuqa jaadkooda ama qaadkooda uu heli jiray. Hase ahaatee markaan dalkani Kenya oo markaasi fooda ay nagu soo hayso doorashada guud oo si weyn loogu loolamayo, taas oo dhici doonta 9-ka bisha Agost, tirada haweenka u tartamaya xilal kala duwan oo siyaasadeed ayaa aad u korortay marka la eego doorashadii hore. Inkasta oo kororkaasi uu jiro, haddana badi haweenka ayaa la leeyahay weli waxay la kulmayaan caqabado dhaqan iyo kuwo diimeed oo ku gadaaman hadba jagada ay doonayaan. Warbixinta arrintaasi ay BBC-du ka diyaarisay waxaa inoo soo jeedinaya waryaha BBC-da Ciise Xaaji Cabdulle.
Waa codka fanaaniinta dhaqanka ee dadka Turkana ee ku nool waqooyiga Kenya. Waxay soo dhaweynayaan musharax dumar ah oo u tartamaysa jagada wakiilka haweenka ee gobolka Turkana.
Magaceedu waa Awdaan Lokala, waa 33 jir, waxayna asal ahaan ka soo jeedaa qowmiyadda Turkana. Degmadeedu waa mid ka mid ah gobollada ugu saboolsan uguna fog Kenya, laakiin dhaqanka halkan waa mid qani ah oo kala duwan. Gobolka wuxuu kaloo leeyahay kheyraad dabiici ah sida saliidda. Damaceeda inay haweenka Turkana ku matasho golaha baarlamaanka waxay ka hor imaanaysaa habdhaqanka hogaamineed ee halka ay ka soo jeedo.
Another challenge is the mindset of the people.
Caqabadda kale waa sida ay dadka u fikiraan. Taasi weli ma aha xorriyadda dumarka. Weli lama gaarin wakhtigii dumarka. Gaar ahaan, waad garanaysaa, inaad dumar ahaato waaba musiibo gaar ah. Inaad tahay gabar dhallinyaro ah oo da'dayda oo kale ah, waxay u arkayaan mar waliba inaysan qofka u diyaarsanayn waxyaabahan. Weli waa dhallinyaro.
She's not even ready for this thing. She is still young.
Dhowr meel meel u jirta Turkana waxaan la kulannay musharax kale oo ku sugan magaalo xeebeedka Kilifi ee Kenya. Sida Turkana, waa gobol la takooray. Haweenka halkan joogana waxay la kulmaan caqabado dhaqameed oo u diidaya fursadaha ay ku hogaamin karaan. Maymuna Faaruq waxay maamushaa ganacsi yar oo kalluunka ah. Waxay lacagta yar ay halkani ka hesho u adeegsanaysaa si ay ugu maalgeliso ololaheeda doorashada. Waa mid ka mid ah laba dumar oo 13 nin kula tartamaysa jagada xubinta baarlamaanka ee degmada Kilifi.
The first challenge I face in the community is that the voters are used to being given money.
Caqabadda koowaad ee bulshadan kala kulmay waa in codbixiyayaashu loo isticmaalay iyadoo lacag la siiyey. Sidaa darteed, meel kastoo aad aado, dadku waxay kuu sheegayaan inaysan quraac cunin. Wax kasta waa lacag. Dadka Mijikenda waxay ugu yeeraan kutsamula, sababtoo ah lacagta ayay hore u barteen. Marka xilliyada doorashooyinka la gaaro, waxay doonayaan in lacag la siiyo. Waxay ku leeyihiin mkono mtupu haulambwi, oo micnaheedu yahay gacmo maran dad ma quudiyaan.
They tell you mkono mtupu haulambwi, meaning an empty hand cannot feed people.
Warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in ilaa 14 degmo oo ku yaalla waqooyiga iyo bariga Kenya ay yihiin kuwa la takooro, waxaana gobolladaasi saboolnimada si xad dhaaf ay u saamaysay haweenka. Ololaha maalgelinta doorashada ee halkani ayaa leh caqabado badan, iyadoo haweenkani ay la tartamayaan rag awood leh. Marina Koikai waxay ka soo jeedaa beesha Masai, waxayna ku nooshahay deegaanka Suldaan Xaamud ee u dhexayso waddada Mombasa iyo Nairobi. Waxay ku mashquulsan tahay xanaanaynta lo'da, halka haweenka kalena ay cunno diyaarinayaan. Marina caqabada ay la kulmayso waxaa ka mid ah in aanay keliya cod raadinin, balse sidoo kale dhibaatada haysto qancinta ragga aan doonaynin inay xaasaskooda u tartamaan doorashada. Si kastaba ha ahaatee, weli waxay la kulmaan caqabado markay u tartamayaan jagooyinka doorashada ee ragga.
Wamama wa juu hai, wamama wa chini hai. Hebu nionyeshe kwa sawa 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 sawa.
Qaar badan oo ka mid ah musharaxiinta haweenka ee doorashadan ayaa rajeynaya inay ka gudbi doonaan caqabadaha hortaagan, mustaqbalkana ay si siman u tartami doonaan ragga iyo dumarka.
Wuu mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo soo jeedinayay warbixintaasi. Xilli dhowaan dib loo fasaxay qaadka mirowga ee Kenya ee la geeyo Soomaaliya, ayaa beeralayda jaadka buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag waxa ay walaac ka muujinayaan tallaabadaasi oo ay u arkaan in ay caqabad ku tahay suuqa qaadkooda, iyadoo Soomaaliya ganacsiga qaadka ay ku tartamayaan Kenya iyo Itoobiya oo daris la ah Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo haya Maxamed Xasan Dhalo.
Waxa weeye waa qaad dhowr qabiil ah.
Maxamed Maxamuud Axmed waa guddoomiyaha tuulada Marci oo ku taal buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag, taasoo uu ka baxo jaad horraantii siidhkiisa laga keenay dalka Yemen iyo Itoobiya.
Jaadka hereeri baa la yidhaahdaa. Noocyada jaadku uu ka kooban yahay buu ka mid yahay. Dadka beeraha wuxuu beeraa waxa weeye waa geedweyn. Waxanu geedweynkaasna waxa weeye hadda waxa weeye dhowr iyo toban sano mid uu beeran yahay, 20 sano mid uu beeran yahay, 5 sano mid uu beeran yahay. Waxaa loo beeraa sida geedweynka loo beero, ma garatay? Waana ka duwan yahay, ma garatay?
Maxamed waxa uu ka mid yahay mulkiilayaasha ilaa 80 beerood oo ku yaal deegaanka Marci oo hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, waxaana ay walaac ka qabaan iyaga iyo ilaa 200 oo kale oo beero jaad ku leh buraha silsilada Golis miirooga dhowaan dowladda Soomaaliya oggolaanshaha u siisay in uu yimaado dalka, kaas oo ay sheegeen in uu suuqxir ku hayo jaadkooda.
Jaadkayaga waxa weeye qaadka mirooga annaga oo Xasan Shiikh soo fasaxay oo ku hayaa dadka, dee dhib buu ku yahay, beerahana dhib buu ku yahay. Waxa weeye jaadka annaga basin buu nagu yahay, ma garatay? Oo qaadadkoo dhan buu dee ma garanaysaayey. Waxyaaba miroogu dadku ay ku raacaan baa jira, laakiin aan naftooda iyaga iyo u fiicnayn iyo dalkaba. Beeraha Calmadow, beeraha waxa weeye Bisil oo dee aan buufis la buufin oo dabeeci u baxay oo biyo macaan ku baxay oo ciid cogara ku baxay oo qaadka dadka bartaa aanay mid kale u dhadhami karin weeye, ma garat. Waa qaad bisil weeye oo meel walba gaari kara, kan tuulo jooga iyo kan miyi jooga iyo mid kale, waa jaxatuu wax ku leeyahay weeye.
Dhulkan jaadku ka baxo ee Calmadow waxaa caqabadi ka haysataa waddooyinka ku xidha deegaamada kale ee ku teedsan, taas oo hoos u dhigtay in ay jaadkan u iibgeeyaan magaalooyinka u dhow. Degmooyinka ugu sokeeya Badhan iyo Laasqoray sida magaalooyinka kale ee Soomaaliya ayaa midka Itoobiya joogta u taga, iyadoo uu xilliganna ku soo bilowday qaadka Kenya.
Waxaan idiin sheegaynaa haddii qaadadkani ay heli lahaayeen fursadahooda iyo dhaqaalahooda iyo waddooyinkooda, inaan qaadka Kenya iyo Itoobiya keento dhaqaalaha Soomaaliyeed u baxeen. Ciiddii buu ka baxay, wuu ka wanaagsan yahay, annagu qaadad kale ma cunno hadda.
Lama dhaqaalayo inta badan dhirta qaarna waxa ay baxeen ilaa 2 mitir jaadkan oo noociisu yahay hereri. Buuraha uu ka baxo cimiladoodu waa qabow sannadka oo dhan. Dadka halka deganna weligoodba waxaa haysatay caqabad.
Muddo haddan ilaa iyo intii dowladdu burburtay waa deganayn, ilaa intaasna wax beereed baanu ku jirray. Wixii beereed aanu ku jirnay waxa weeyaan dowlad naga kaabtana ma aanu arag, hay'adna naga kaabtana ma arag. Waxaanu ka soo saarayna waxa weeyaan isla faamiligayaga iyo duruufahayaga. Marka waxaa dhib nagu hadda waa waddada. Waxa weeye wixii aanu soo saarno waxa weeye uma helo waddo.
Maxamed, guddoomiyaha deegaanka Mirci ee jaadku ka baxo kana tirsan buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag, waxa uu qabaa in ay halkan dalagooda dhigtay maalgashi la'aan iyo gacan dowlo oo aysan marna helin.
Dadkan dhulka degan oo beeraha iska leh oo qaadadku ama haddaan u beeran iyo kuwa u beeran yahayba in la soo dhaweeyo dadka maal gashanaya oo ka shaqaynaya ama beeraha kordhinaya oo qaadadka beeraya oo maaliyad ama lacag gelinaya, waa soo dhaweynaynaa. Waxaana ku baraarujinayaa lacagaha dibadda inoo ka baxaya, dhulka qalaad u baxaya, inay dalka galaanin. In qaadadka ummadda waxaan ku soo dhaweynaynaa inay maal gashadaanin oo wixii maalgelinaya soo dhaweeyaan.
Calmadow buuraha gobolka Sanaag ee cagaaran gu iyo jiilaalba waxaa taga waddooyin gaadiidka ku adag oo cagaaga, taas oo hoos u dhigtay in la manaafacadsado wax soo saarka deegaankan. Maxamed Xasan Dhalo, Garowe.
Iraad Aydhiin Xasan oo jooga degmada Booq oo qodobkaasi aragtidiisa ka soo dhiibtay waxa uu leeyahay beeraleyda qaadka ee gobolka Sanaag ee sheegay in jaadka Kenya ee dhowaan la fasaxay uu caqabad ku yahay suuqooda waa hadal aan waxba soo kordhinaynin, maadaama qaadka isaga oo dhan uu yahay caqabad haysata Soomaalida. Waa aragtidiisa. Markana aynu eegno wararka dhanka ciyaaraha, gaar ahaana dhanka suuqa ciyaartooyda. Waxaana la sheegayaa in weeraryahanka reer Burtuqaal ee Cristiano Ronaldo oo 37 jir ah uu dib ugu laabanayo England, waxaana uu wadahadallo ku saabsan mustaqbalkiisa la yeelanaya kooxda Man United. Laakiin Ronaldo ayaa lagu wadaa, sida wararku ay sheegayaan, inuu u sheegi doono Man United inuu doonayo inuu ka tago kooxda, islamarkaana aanu aqbali doonin dalabkooda ah heshiis cusub. Dhegaystayaal, guud ahaan barnaamijkii subaxnimo oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil, anigoo Xasan Sheekh Cumar aan idinla socodsiinayay, waa naga intaa. Haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxay noo ballanaa 2da duhurnimo. Inta ka horraysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.